Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo u waramayey TV-ga qaranka, ayaa wuxuu dhammaan imaamada masaajidada faray in la akhriyo ducooyin wakhtiga salaada kadib, iyadoo wasiirku sheegay in wakhti xaadirkan lagu jiro abaar baahsan oo dalka ka jirta. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ay Ilaahay la baryo wakhti xaadirkani si Ilaahay inooga dulqaado abaaraha wakhtigani ka taagan dalka.
Abaarta wax laga baxa waxa weeye Allah loo soo noqdo subxana watacaala, gacantiisaa lagu dhergaa, lagu baahi beelaa. Tee Ilaahay baa ka weyn tu kasta. Innagoo is caawinaynaa, waxaanu faraynaa dhammaan aimada iyo mu'adiniinta iyo imaamada iyo culamada dalka in ay maxaan qunuudii naasilada alla baryaan, oo salaad walba ay qunuudii ducadii salaada dabadeed amba salaada gudaheeda taban ragcadda u dambeysaa ay qunuudii la yimaadaan, qunuudta naasila. Waana qunuudda runtii lagu baahi baxayo. Haddii Ilaahay subxana watacaala ina soo gaari waayo dhaqsanaa, kolley inaan ku celino salaadii roobdoontana waa la arkaa, waana suurtagal. Ilahay se waxaanu ka baryana subxana watacaala in Ilahay ducada nagu soo furto.